Ku dhahooya weli ixtiraamaa ku hayaa.
Hadda albaabka kaa bixinaa.
Ee faraha iga qaad. Inaa saa wallaahi inaad magaca Ilaahay madaxa kaga dhufan doono. Faraha iga qaad. Ana horta waa igu soo degdegaysaa, laakiin
Malaayo maxay karisay? Wax ee karisay ma lahaba. Day.
Ay.
Day. Baradhada way arki la'da, way arki la'da haba.
Quraac labaadaare waxa ma yaal miyaa?
Waryaa. Saakma quraacan?
May, quraac labaadaa rabaa.
Hee, xaa raadinaysaa?
Quraac.
Xatiga cunuga bala waryaa. Xataa quraacda hoos ka raadina. War cirka daybal la cunug gaajo u bakti wuu qalala, wallaahi waa qalala. Naagta quraac kuma siin miya labaad? Ayeeyo, ayeeyo, kor u kac bal. Dhabarka, dhabarka, dhabarka. War ayay istoosi bal. Xeesaan qalaalka ala naagtaana waa isku hurde, shuban ku dil. Fiiri, saa quraac kale ma ku siin?
May, ay.
Ana xataa baasta inta ku kulleyn.
Ay, gaajaa la dhinto walaa nafa ah. Gurigan walaa iskaga tagaa, maalin kastana wax dhaweyda u tagaa.
Ayeeyo, anaa 20 jir ku eh jikad ku galaayo.
Ana hooyadii rabaa.
Naag saa quraac ma ku siin?
Hal mar.
Naag saa quraac kuma siin meehano?
Hal mar ay siisay.
Hal maraa ku siis. Saakada hore shaax canjeerada ku cunaysa maahan, wax kale kuma siin.
Iyada inay saxan dhan guratee qolkeeda la gashay. Ay wallahi saa dhimasho. Ani hooyadii rabo, maalin kastana waxaa leedahay beriya u tagay, beriya u tagay, beridaan dhammaanayna waa maxaa? Ani hooyadii rabaa.
Aabbaha iyada qolka isku saari. Naya, habi habi, wax ma yaala bee. Baradhadii inta saddexda xabo baradhaa inta ku jirto, wax yaala ma lahan.
Baradhii waxaas ma rabaa ani.
Maxaa jiro? Maxaa la qaylinaysaa, hooyo?
Maxaa la qalinaysa? Xitaa wiilkaasaa quraac ma siin.
Wiilku cunto badanaya, isagu soo ku cuntada cunay.
Afkiisa arkina, afkaaga arag. Cunugeega kusoo jeesana cunto badana. Xitaa cunuga feeraha saa u qalala maalintaa tim ilaa hadda su u qalalaya. Fiiro cunuga laflafuu noqday.
Waana wiilkaan ma dhalin, waxba igama quseeyaan aniga. Fadhiisiya laflafadiisa wixii dhalay u geeyo. Maxaa aniga dantaad igu qaylinaysa sidalka iga yeedha?
Adaa lagaa raba hooyo u noqday, adaa lagugu aabiis wuxuu kusoo aroosay cunugiis inaa u korisid.
Anu cunug inaan koriyo layma keenin. Waxaa kuu sheegaa, hooyo macaane, ani ninkaan inuu ilmahiisa aanu koriyo imuu soo guursanin.
Ayay Ii gal guri.
Hor aadi gurigiina iska gal.
Naayaa, i dhegeyso.
Talabaad midaa kuu sheega.
Naaya, i dhegeyso. Ninkan guriga ku jiifo.
Horta midaa kuu sheega, ani codkayga cod ha iga dulmarinin, dibna iiga joog, gacmahana igu taagtaagsidna iga jooji. Ani imaa dhalin, habaryartay ma tiid, ehelkayga ma tiid. Soo dohde sharaf iyo cis iyo karaama kala mudanahe. Ani horta codkayga hor codkaaga maba ka kormarin kartid babataata.
Waay gurigan aniga.
Marka inanka yar aad leedahay.
Dhegeyso, lahaashaheeda ku joogtaa ma ogido. Naaya, aniga eedadaa ahaa.
Maxaa samayn kartaa?
Wiilkaaga hooy.
Maxaa samayn kartaa? Maxaa awoodood sheegan kartaad samayn kartaa? Furmaa dhehe, furmaa dhehe. Wax kalena isdodo kama shaqaysee iyo qashin kalema keentee. Furmaa dhehe.
Walaala, reerka inaa dhaqato ma amay kuu fiican tahay?
Aniga horta bataata Ficilaa igelinoosaa, ha igu ha igu kalifin.
Amay kuu fiican tahay reerka inaa dhaqatid? Wiilkeega saaka quraac Quraacdiyaa cuna libaaxa cuna yaa waay.
Ha igu kalifin. Wuxuu yahay inaan ku tuso ani iyo heerka aan ka taaganahay inaan ku tuso, ha igu kalifin. Talabaad midaa kuu sheegayaa, hooyo macaaney, anigu weli hooyaa ku dhahooyaa, weli ixtiraamaa ku hayaa.
Hooya, hadda albaabka kaa bixinaa.
Ee faraha iga qaad. Inaa saa wallaahi inaad magaca Ilaahay madaxa kaga dhufan doono. Faraha iga qaad. Ana horta waa igu soo degdegaysaa, laakiin ku dhahooyaa weli ixtiraamaa ku hayaa.
Hooya, hadda albaabka kaa bixinaa.
Ee faraha iga qaad. Inaa saa wallaahi inaad magaca Ilaahay madaxa kaga dhufan doono. Faraha iga qaad. Ana horta waa igu soo degdegaysaa, laakiin waxa ahayn mataqaanid. Waa kuu dheereynaa wallaahi. Kanna wuxuu yahay waa ku tusaa. Ani inuu lugahayga inaa hoos timaadid. Ee cuntadaan karso. Ani maanta suurad gurada arooskayga weyn hawlaa leeya, ma fahantay? Shaqadaada qabso. Ani ninkaana
Balan waayo inaa cunugeyga kaa furto.
War Ee ninkaan beri horaan Beri horaan qalbigiisa saa u hantay.
Balan, balan. Hortaa kasoo furaya. Maha beri hore.
Cagaha igu joogaa ninkaan.
Haye,
Ma fahantay? Ee dan waxay kugu jirtaa inaad aniga isku kaydirin.
Dan adigu waxay kugu jirtaa inaa wiilkiisa u korisid iyo hooyadiisa u haysid.
Dantaasay kugu jirtaa. Aniga wiilkaan guriga waaba ka diraayaaba, naagtii dhashaa loo geenaya.
Loo geynaa?
Horta taas maskaxaada gasho waa kow.
Wallaahi.
Labo, adaa kuusoo hadhay, adigana gurigaan ama amarkayga ku joogay ama banaankaa u baxay, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan.
Aniga?
Haddaa Haddaa kuwii hore u bootan jirtay oo ay kuu shaqayn jireen oo aa ka furi jirtay, aan ninkaan nin la iga furi kara ma ihi.
Anaa baxa?
Kartidaasna anaa leh. Waa kuu sheegay, indhahaygu indhahaagay hayaan.
Balaayo iyo xaasaa soo xareyst. Tii ay rooneed, qadaradii ay rooneed. Alla, tan waa tii idili laheed, tan waa tii idili laheed, iduugi laheedaa ku dhaa. Aniga wiilkayga dhulka igeli laheed. Bas waay, hadal iima yaal. Yaa Maxay tiri? Anaa guri hantiyey.
Mami, iyo waran seete?
Khayr wallah.
Alxamdulilah.
Caafimaadka hor?
Masha Allah, walaa madaxa yar xanuunaya.
Maxaa kaa
Saaka buuqi jiro waad ogeyd.
Maxaa buuqa jira?
Micnaha hooyada inay saan iila dhaqanto.
Hey.
Horta ani wallaahi waa ka xumay.
Macnaha maxay se kugula
Ani qofkaa shalay kulahaa baan hay, maamadaa way wanaagsan tahay, sodoh wanaagsan buu Ilaahay siiyey, ku faraxsanayd, laakiin maanta micnaha say iila dhaqantay ani ma ka helin.
Oo say kula dhaqantay?
Wiilkan yar oo guriga jooga oo adi dhashay aniga u wanaagsanaa, laakiin maanta laga bilaabo ma wanaagsanaanayo.
Oo maxaa dhacay? Wiilku waa wiilkaagii oo maxaa yidhahdaa?
Uu ahaa.
Hooyadiis labaadaa tahay.
Uu ahaa, laakiin hadda meesha qof saddexaa soo dhex galay oo maamadu soo gashay, walaalow, ani buuq ma karaayi, qayle ma karaayi.
Oo sababtii hadda maxaa keenay?
Ani waxaygii dhabarkaa ku sitaa. Weli ubad kuma dhalin.
Waa sax, laakiin maxaa keenay?
Ani ina yaroona ani dhalin ina maanta daraadi la igu qabsado lailaho cunto maad siinin. Maxaa cunto u siin weyday? Saasuu noqday. Abuu, ani qaladaa warkaa. Ani hooyadaa way iga qaldantay, way iga qaldantay, aad bay iga qaldantay, iga dhamow dheh.
Midaa ku sheega horta, dhegeysa xabiibi, shaydaanka iska naar kowdhe. Maxaa la yidhahdaa, hooyana waxaa waaye dee waa waalid, wiilkaana adigaaba waalid u ah oo waxaa waaye dee waa canaanan kartaa, waxaa rabtidaa ku dhihi kartaa.
Haye.
Ma fahantay? Hooyana waa waalido oo dee waa hooyo, hooyadaa booskay ii taagantahay, booskan ku taagantahay hooyadayna. Marka hooyo hadalkeeda dee waxbaa u arkin, sometime waa ku ogahay inay iska yara kulkulushahay oo hadaladeeda waxeeda waa ogahay, ma fahantay? Anigana waa anaa la hadlayo hooyada, waxaa waaye waa waalid, waxaan dhihi karna mal hal meelaa ka wada taagana ani adi waa maanta ma ku dhihi kari qof oo waaye waa kaa qabana sidan aan yeela waa anaa meel kaa saarayo kuma dhihi kari.
Maya, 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 Maya abow, u sheeg.
Waa waalid waay, soo maaha? Ma waa u sheegaa.
Ani madax xanuunaa qabaa.
Maya, waa u sheegaa.
Waalidkay ma jecli inaan ku afceliyo.
Dhegeyso. Waa sax.
Waalid kalena inaan ku afceliyo diyaar mooye.
Waa sax.
Laakiin anigaana igu soo degdegin maamadaas.
Maya, laguma soo degdegaayo, waxaana kuma anaa la hadlaa hooyo.
Maya, aniga amar ku taagleen iyo gacan qaad iyo waxaas ani maamadaa Yaana iila iman.
Waa ma gacan ku qaadda hooyo? Ma gacan ku
Yes, gacana iila qaaday. Anuu dunka Ilaahay ina gacan igu soo fiiqaan neceb ama codkayga cod laga korreysiiyo iska daa inaan gacan laga qaaday. Marka walaalow macaanow, wiilkan yarna dee naagta dhashay ugee aa ka raaxaysanaya, maxaa qaldan?
Maya, maya, feri, wiilkan hooyadiis labaadaa tahay, meelkaa ma jiro. Anigana waan dhalay, aabiisaan ahay. Ma rabo haddaan inaan ifaan hooyadiis inaan ugeeyo aan rabo. Shalay markii iridaska bixaysi ay lahayd waa wadana ayaan maxaa la yidhahdaa aan dhihi lahaa haye, ma fahantay? Marka maxaa la yidhahdaa, shaydaanka iska nar den anigaa la hadlaayo hooyo, wiilkaasna waa waalida u tahay, waa canaanan kartaa hooyadiisa oo labaadaa tahay.
Haye. Haye abuu.
Shaydaankaas iska nar. Hayde.
Ani hadda madaxay xanuunaya, waa iska yara jiibsanaya.
Haye, iska jiifa, haye.
Haye.
Qeyle le maa lagu jira, subxaan Allah. Asalaamu calaykum hooyo.
Ah, Ma nooli, ma nooli.
Hooyo. Maxaa hooyo, iyo maxaa haddana saaki buuqan iyo qeyladan maxay tahay hooyo?
Xataa buuqii qaalada.
Dee waxaaba haddii ay imaato dee macnaha laakiin aad dee Dee maxaa hooyo, maxaa khaldan?
Hooyo. Hooyo, i dhegayso, wiilkaaga yarkaa Saadiq ahaa suu noqdo maaragta?
Suu noqday? Maxaa ku dhacay?
Cunto lama siiyo, wax la siiyo ma leh. Wiilku waa qalale. Wuxuu yidhi anoo cunto la-aana iskuulka aadaya.
Hooyo, saaki ma quraacan miya isaga?
Ma quracan.
Sookituu quraacday, quraac la-aabaadaa rabaa sooka hadda
Quraac labaadka cunuga af Soomaaliga ka ahe xataa hal xab muu dhadhamin. Habarraa waxay tiri anaa ku siinaa quraaca labaadu niyadda ku haysta, quraac labaadan ku siinaa eed.
Waraa Saadiq, Saadiq, kaale.
Waxba ma cunin dheh.
Kaale.
Beele, ma noole.
Inta soo fadhiis. Saaki ma quraacatay? Soo ilaha quraac labaadaa rabaa.
Quraac labaad.
Saakabka quraac maahan saarin.
War wiilka indhahaaga ka duway, fiiri naagta kuu joogta la hadal, naagta kuu joogta sariirta kuu saaran la hadal.
Bax, bax.
Waa kaasaa cunugaas wuxuu cuna ma lahane.
Hooyo, wuxuu cuna ma lahan. Ilmahan yar yuun annagana aakhir geynin, aakhirana geynin, yuusan naar geynin. Midda kale hooyo, anida maalin walba manaagaa fura, manaagaa soo guursada, manaagaa soo fura, miska guuraa waaye, meel kale miska degaa.
Ana ma ku dhino naaga ana ku siinayo aan kuu keena.
Hadda hooyo, naag
Naagaha adi dooqatid waa kanaa lakad, cunugaaga lakad, hooyadaa lakad, wax kasta lakada ku yihiin.
Hooyo Lakad maxaa hooyo? Maalin walba ani naag maa guursana, naag maa fura hooyo waayihi. Ani waa jeclaa gabadhaan ani hooyo.
Fur.
Ma furi kari hooyo ani. Maalin naag maa fura, ma hadda tii horaa daraad u furay iyo wiilka hooyadiisaan daraad liajligaa u furay, haddana hadda mustaqbal iyo nololaa rabaa ani.
Naagtan tii idiri laheed waaye haddaa ay Disho, ay disho.
Hay hooyo, maalin walba naag walba ku dilay adi. Ee hooyo, qof walba maku dilahay adi waaye. Hadda gabadheer way dilaysaa tiri, sidaasaa u furay, haddana hadda tii topic ile leedahay hooyo, maxaa sameeyaa waayi?
Tan tii idiri laheed waaye, tii horaa jana aheed ba.
Maalin walbaba kuma jiri karna, ceeb waaye. Maalin walbaba gabadhaan fur, gabadhaan soo guursa, gabadhaan fur, gabadhaan soo guursa, kuma jiri karna hooyo.
Guurkii horaa hadda waxaa tiri.
Adigu naagay fificnaa intee lagaa margay? Gabar habartaa dhashaan kuu aroosina ma ku yiri? Ma diidid.
Hooyo, ma rabo wax waalid la yidhaahdo iyo waalid
Ma diidid. Ma diidid. Mar maanta lagu irricleeda afraasac jikada ku jira anaa sodobada.
Hooyo, aniga gabadhan Jaceylaan kusoo guursaday, rabitaankeygaan kusoo guuray, qanacsanaanteydaan kusoo guursaday, farxadeedaan kusoo guursaday.
Waayeel.
Mar raba gabar aniga waalidkeyga u dhalay, mar raba in aan guursado ama mustaqbal la sameeyo ama ilmahayga hooyadood ay noqoto, mar raba aniga. Ma fahanti?
Naagaha wanaaga maa u akhrisid sidii hooyo waalidka loo dhaqmo maa u akhrisid?
Aniga gabadh
Wiilkaagan hadda habartian siinaa.
Hooyo, hadda ayadii waa oyni bartaasee fadhilaayay oyni adigii waxaaba.
Beenteedu waay. Hadda wiilkaaga naagti dhashaan farta ka saaraa.
Ma ka saaraysto?
Waan ka saaraa.
Ninkaana maho, cunugaana maho. Hooyo, midda kale sax waay, ayada ma aysan dhalin dee. Wilmaha ay dhashay haa, laakiin ilma aysan dhalin sanka lagama gelin karo qasab, saan qasab wax uusan ma dhihi kara dee.
I dhegeyso, naagta waxaa usoo aroorta soomaa ina wiilku u hayso?
May, uma soo aroosin hooyo. Aniga gabadhan uma soo aroosin inay ilmahayga ii hayso, uma soo aroosin. Runtaa fiican mogtahay, uma soo aroosin. Xaq iyo waajibna kuma ahan in ay, maxaa la yidhahdaa dee, aniga aa ku qasbo wiilkayga. Wiilkan boarding-aa la geynaa, kuleeshkaasuu dhiganaa.
Boarding?
Xaggaasuu taga ahaa, ismaba arkayaan, lacagtiisana anaa baxsanaayo. Ma fahatay? Qasabna ugama dhigi kari hooyo, runta ku sheegaya.
Baxsan Lacagtiisa baxsanaayo. Nin wuxuu isu kay dhigoyaa shaqaystaba oo milyaneer isu kay dhigoyo, hantideedaa ku nooshaa. Naagaha waxaa kusoo aroosaysid lacagteeda waay.
Hooyo, lacagtaada lacagteeda maan miyani?
Lacagtaada lacagteeda maahan. Maxaa iga soo afcelinay maanta? Naag xun oo jikada intay qabato madax dabka ii gelisay ee tiri wiilka hadduu dhintana dhimo, adigana waxaa tiri boarding ku xareyna maaho.
Hooyo, macnaha
Labadiina waa iga bixaysiin, labadiina albaabka iga bixaysiin.
Hooyoy.
Iga baxa, iga baxa.
Macnaha Ma meel kale, ma meel kale, ma meel kale, maxaa la yidhahdaa, ani aad degaa?
Waa degaysay meel kale.
Hay, bis dhib male haddii saas aad tiri, hay.
Daga meel kale.
Laakiin Gabadhan ka leexo hooy, gabadhan xaaskeyga waay.
Iga bixi naagta qumayada u eg, iga bixi. Gabadhan qumayada u eg, iga bixi.
Sodoha u tahay, ka leexo.
Anuu yiri boarding la geynaa, nin wuxuu soo ka dhigayaaba asaga shaqaysto, xaarka inaa soo cuntidaa balani ayay.
Way. Way, ana hooyaday rabaa.
Ayay, idhegeyso, hooyada abaarta ku jiida. Soo dhawow, soo dhawow. Ayay, naagta xunta majeeda qumayada guri ku jirto. Labadeena inaa taariikhda adduunku dhignan waayo. Naga fiir, aabbahaa sixir, sixira ku haysataa, sixir. Waa isugu tegaynaa, waan garaacaynaa ku dhah. Haddii aabbahaa oo ku yiraahdo yaxaa ku dhacay, ma aqaanin dheh.
Inta muddo wax ma ku jiraan?
War adi midid le ka daba wareegtaa, midi malkumood ku dil. War nafta dhaafi mayno, war nafta ma dhaafinayno ayay.
Way.
Naagtaan albaabkan ka bixinaynaa.
Waa ka bixinaynaa.
Naagtaan wiilkii waa iga sixrat.
Qur'aana ku
Adigana inaa iga tagtid mar aabbahaa hadda mujoodaa soo asaga dhan nuuc kaluu noqdaba. Wiilka aan aqaano baariga ma ahan oo hadalkayga maqli jiray, hadda carabkiisaa 5 mitir ah. Dhegeyso, qorshaa u degaynaa, oomaa jidka ugu shubaynaa, babtaa qaqaseynaa, hadhoodina ma arkin.
Hadday nagu dhimato?
Ma dhimanayso, xoogaan jugjugaynaynaa. Yaaye, haye dhaye.
Aabba maalmaha waxaa ku arka haddaa meeshaan iskaga hor imaano waa awal warshaeed iyo hadda maba la hadlayo, waa la agmaraa.
Hooyadiis Wiilka inuu markuu yaraayu moodaa, nin weynaado waayaba ayey.
Ay, ani warkaas inaan kasoo tagno, inaa hooyaday u tagaa rabaa. Hooyaday meeshay joogto wax iga roon male.
Abar Afduubta.
Meeshaan gaajaa la dhinto.
Gaaja la dhinta? War gaajo lama dhimanay, sida anaa badarku siinayo.
Naagta guriga joogto saxan inta saxanka sabta inay qolka ku xareysatay ee ani canjeero iyo waxa isiis, maxaa la dhihi jiray, iyo shaax.
Ma hadalka Lugtaxa u sariqi weys markay alaabta sii wed jalaafa u bixi laheede. Anaa markaa yaraa shidada dhibka aan qabay, qof i raaca male labadoodaba Dhegeyso, anu hooyadaa kuu geemaa, anaa ila jooge, anaa yaa ii maqan.
Anaa kaa raaca.
Wiilkiiba waa kanaa caswaaldinu igu noqonaya, naagta iga afduubatee. Adaa iyada kusoo korsada ilaa yaraanta ilaa hadda anaa ku heejiray. Hooyadaa markay joogto xataa anaa ku heejiray. Ayey, meelaa iga tegey, anmaa meel iga tegey, meel uma socoto hooyadaana waa arkee.
Ay Fikradaa keena naagtan guriga ugu bixino.
Diyaar waay. Fikradaa keena hooyadaa inaad soo celiyo ma rabtaa? Naagtaan meesha inaan ka bixino, ogow.
Haye.
Midan waa mid carabka dheerba, carabka dheerba.
Ma kooma gelino cuntada oo cusbo iyo ba ka buuxino, dhiig karay wax baas ku ridno.
Qofna u sheegin.
Ya.
Yaa iyey, qofna u sheegin. Adi guriga gal, maskiin iska dhig. Yaa wiilka inaa saan u sirsira maahana, hooyada iigeey igu dhejinaaba. Wiilkii kalena waa laga afduubta. Aniga waa midii nafsiga ka galay, qadar qadar, anaa nafsi ka galay.